Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ascad allaahu sabaaxakum wamasaacakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxayumaa xalaltum. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan mawduucii buuqa kiciyey ee ku saabsanaa gudniinka gabdhaha aan ka hadlo. Maalin dhoweyd wax yar baan ka sheegay. Waxaan sheegay inaan wadaadada ka soo horjeedo, dowladdana taageersanahay, dowladda Puntland inaan ku taageersanahay arrintan. Arrintaasaan marka caddaynaya bayaan. Dad baa ila soo xirxiriiray oo waxyaabo ii soo dirdiray. Marka waxaan rabaa inaan si cilmiya insha Allah uga jawaabo. Marka koowaad, masalada ku saabsan gudniinka, hadday tahay rag iyo hadday tahay dumar, wax waajibinaya oo adilo ah oo saxiixa oo soo arooray ma jiraan. Wax waajibinaya ama amraya oo soo arooray oo daliil ah ma jiraan. Marka koowaad, adilada ama sharciga xukunka waxaa laga qaataa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, huma sunnatu rasuulillaahi sala allahu alayh waali wasalam, huma alijmaac. Waa in Qur'aan la helaa, haddii la waayo xadiis saxiixa la helaa, haddii la waayo ijmaac, ijmaacu lumma, ummaddu waxay isku ijmaacday. Saddexdaa shay waa daliil qatciya oon cidina ka doodi karin. Saddexdaa midna gudniinka kuma imaan, saddexdaa midna gudniinka kuma soo aroorin. Horta waa qodob, waa rag iyo dumarba. Waxaa jira aqwaal iyo madaahib ay fuqahadu leedahay oo masalada ku saabsan. Saddex madhabadood baa masaladan culimmadu ugu kala baxday ama saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay yidhaahdeen waa waajib. Culimmadaas waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici, waxaa ka mid ah riwaayad Imaam Axmed ah, ama madhabta Xambaliyada iyo madhabta Shaaficiyadu. Sida mashhuurka Xambaliyada ah iyo sida Shaaficiyada ku astaysan oo naska ku ah waa inay waajib tahay. Saan sheegay, wax adilo ah oo saxiixa oo sariixa oo waajibnimadaas ay ku saacidaan ama ku taageeraan ma haystaan. Mar labaad waa ku celinayaa, waa fikir shakhsi ama aqwaal culimo oo qof kastoo culimo ah ay u bannaan tahay inuu ku raaco iyo inuu ku diido labadaba, waa rag iyo dumarba. Madhabkaas wuxuu odhanayaa ragga iyo dumarkaba waajib bay ku tahay. Axaadiista ku soo aroortay, hadday tahay ashimihi walaa tahniki iyo hadday tahay alqi canka shacra wakhtatin, kulligood waa daciifa waana waahiya. Bacdu alculamaa baa waxay yidhahdeen axaadiistaas daciifka ah inta laysku dardaro saxiix xasanun ligayrihi way gaari karaan oo waxay noqon karaan xujo. Waxay kaloo daliishadaan axaadiis lagu sheegay ama lagu ilmaamay kelimadda ikhtitaan ama khatni uu ku yimi. Ayagana waxaa lagaga jawaabayaa masalada ay leeyihiin khamsun min alfitra. Xadiidka ah waa xadiis saxiixa, shan fitradaa ka mida. Arrintaasi waxay muwajah ku tahay bini aadamka oo dhan. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha bay ka hadlaysaa. Shan arrimood in dadka laga helo, shantaas midna lama odhan waa waajib ama waa in la sameeyaa oo amar laguma darin. Waa gudniinka, timaha hoosoo layska xiiro, kuwa kilkiladoo la rifo, shaaribka oo la gaabiyo, yacnii iyo ciddiyaha oo la jaro. Kulligood waa masaa'il tahaarada iyo nadaafadda iyo isqurxinta ku tacalluqa, laakiin arrimo cibaadaha oo waajib oo ilaa wa ilaa qofku inuu sameeyo ay ku khasban tahay midoodna maaha. Wax waajibiyeyna ma jiraan oo daliil ah. Aragtida iyo afkaarta culimmaduna way iskhilaafsan tahay. Marka maadaama ay masaladu masale khilaafiya tahay, wax adilo ah oo ku soo arooray oo qadciyana aysan jirin, culimmadaasi waxay ku tageen iyagu inay waajib tahay. Qolada labaad waxay dhaheen labaduba waa sunno, ragga iyo dumarka waa sunno. Sunna maxaa laga wadaa? Waa sunna fiqhiya, maaha sunnadii Rasuulka sal alla ly slam oo itibaaca waajibka ay ahayd maaha. Sunna fiqhiya waa xaaraam iyo makruuh oo dhinaca, xalaal, waajib iyo sunna oo iyaguna dhinaca, iyo mubaax oo dhexdooda ah. Waajib haddii la yidhaahdo, arrinkaas waa waajib, waa in la helaa daliil qadciya oo ku sugnaaday ama Qur'aanka ama axaadiista Rasuulka sal lla ly slam oo saxiixa.
Ama ijmaacu lumma waa in la helaa, si kale wax laguma waajibin karo. Saddexdaa midna lama hayo. Marka sunnada waxaa laga hadlayaa tan waajib ka hooseysa oo usuulu fiqigu ay ku tacriifiyaan maa yuthaabu faaciluhu imtithaalan walaa yucaaqabu taarikuhu. Waa qofkii hadduu sameeyo Ilaahay isagoo ugu dhowaanaya ajar wuxuu ka helayo, hadduu iska daayo laakiin uusan dembiile ahayn. Makruuha cagsigiisa weeye. Waxa shayga karaahiyada ah qofku hadduu sameeyo dembiile maaha oo la ciqaabi mayo. Haddiise uu iska daayo isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, ajar buu ka helayaa. Cagsigeeda weeye sunnadu. Sunnadaan ka hadlayna waa taa. Culimo waxay yidhahdeen marka ragga iyo dumarkaba waa u sunno. Macnaheedu maxay tahay? Hadday rabaan way samayn karaan. Hadday sameeyaan iyagoo Ilaahay ku raaligelinaya, ajar bay ka helayaan. Hadday iska daayaanna ka heli mayaan wax dembiya. Yaa qaba? Laba madhabadood oo ah madhabta Maalikiyada iyo madhabta Xanafiyada iyo qowlun can Axmed iyo madhabka Xambaliyada, walow uusan mashhuurka ahayn oo sida caan baxday ay tahay inuu waajib yahay, haddana riwaaya can Axmed waxaa la odhan karaa halkan jamhuurtaa qabta, jamhuurta ayaa qabta in gudniinku uu yahay sunno. Qolada saddexaad waxay yidhaahdeen ragga ayuu waajib ku yahay, dumarkana waajib kuma aha. Waxaan idiin sheegay saddexdaa qowl kulligood waxay ku dhisan yihiin ijtihaad iyo aragti. Wax daliila oo ay ku dhisan yihiin oo saxiixa oo sariixa ma jiraan. Saa darteed, maadaama aan daliil cad loo hayn oo sariixa, in laysku qabsado oo laysku khilaafo oo buuqa inta la arkay la-eg uu ka dhasho sax maaha. Culimmada qabta inuusan waajib ahayn oo uu sunno yahay waxaa iyaguna ka mid ah Sheekh Xasanulbisri. Dadku markay soo islaamaan oo diinta soo galaan, ragga ikhtiyaar buu siin jiray: haddaa rabtidna isgud, haddaa rabtidna isgudin. Dumarkana iska baddaa warkooda, lagama wada hadli jirin. Sida uu soo warinayo Shawkani fii Naylul Awtaarka ku warinayo, Ibnu Mundir, ninkaas ahaa salafka oo Shaaficiga ahaa, wuxuu leeyahay: laysa fi lkhitaani khabarun yurjacu ilayhi. Khabar loo noqdo oo ku soo arooray gudniinka ma jiro. Walaa sanadun yutabac, sanad saxiixa oo la raacaana ma jiro. Macnaha waxa ku soo arooray oo dhan waa kullahaa waahiya wa daciifa, waa adilo aan lahayn wax daliila. Waxaa ka soo wariyey sidoo kale Ibnu Mundir ka wariyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayh. Haddii arrintu marka ay waajib tahay, culimmadaas waaweyn oo Xasan Albisri iyo Ibnu Mundir iyo ragga la midka oo tirada badan oo salafku waxay u qaybsanaayeen laba qolo: qolo ku ad adag iyo qolo aan shuqul ku lahayn. Qolada aan shuqulka ku lahayn oon dan ka lahayn oo ikhtiyaarka ka qaadatay oo diiday, ma ay suurtagasheen hadday masale waajiba tahay inay saa ula dhaqmaan. Waxaan dhegaystay culimmadii reer Puntland iyo rag kaloo culimaha oo difaacaya oo le masaladu waa mashruuc. Nacam, halkaa markay yimaadaan oo la masaladu waa mashruuc, masaladaas waa muttafaq, waa laysku waafaqsan yahay inay arrintu arrin jirta tahay. Laakiin su'aalaa la isweydiin karaa. Waxaa la hayaa lama cid caddayn kartaa inaysan jirin saxaabadii Rasuulka sal alla ly slam inay wada gudnaayeen. Wax caddayn karaa ma jiraan. Meel uu Nebigu ku amray inay isgudaanna ma jirto. Dadkii diinta soo gelay oo soo islaamaya adilo saxiixa oo cad oo sariixa oo Nebiga ka sugnaatay oo amraya inay isgudaanna lama hayo. Inay gudnaayeen, inaysan gudnayn, cid taqaan ma leh. Laakiin waxaa jiray dhaqan markaa ka jiray xataa Nebi Moxamed sal alla ly salam xilligii uu dhashay iyo meeshuu ku dhashay, dhaqan waxaa ka ahaa in laysgudo oo ragga la gudo. Marka inuu gudan yahay oo raggii la guday uu ka mid yahay baa wuxuu yacni arrintu tira badnaanteeda ama xooggeedu uu muujinayaa. Laakiin sharcan diinteenna Islaamku amar ay bixisay oo tiri ha laysgudo ma jirto, ma jirto. Ibnu Mundir wuxuu soo idiin sheegay, wuxuu leeyahay sanad la raaco oo saxiixa ma leh, amar ka soo arooray oo ka sugnaaday Ilaah iyo Rasuulkiisa sal alla ly slam lama hayo, ijmaac culimana lama hayo. Soo gudub marka, masaladii waa mashruuc baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa sunna. Masalo sunna ama la iska dayn karaa? Caalamulislaami saddex waddan baa la sheegaa inay gabdhaha gudaan: waa Masar iyo Suudaan iyo Soomaalida. Caalamulislaami kulluhu qaatibatan Sida la sheegay, gabdhaha ma gudaan, ama ay u badan yihiin majoritygoodu gabdhaha lama taabto, farna lama saaro. Waana sida saxda ah. Maxaa loo gudayaa gabdhaha haddii aan wax yacni kalifa aysan jirin, haddii aysan jirin shiddo iyo dhibaato, ma garanaysaa, kalifta? Intaa markaan sheegno, bal aan ku noqonno marka masale kaloo asal ah. Qaacido waxaa jirta usuuliya oo odhanaysa: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ninka amiirka ah ama ninka madaxda ahi hadduu arrin go'aan ka gaaro, in la ateeco weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka madaxda idiin ahna ateeca la yidhi. Dadka marka amarka la bixiyo la yidhi ateeco madaxda ah, haddii ay khaldamaan oo Ilaahay wax lagu caasinaya ay sameeyaan, la raaci mayo. Ilaahay wax lagu caasinaya hadday sameeyaan, la raaci mayo. Laakiin haddii ay sameeyaan wax aan Ilaahay lagu caasinayn, maalan shay bannaan bay diideen oo dheheen lama samayn karo, arrinkaas lama samayn karo, shay bannaan, shay sunno ah ama jaa'isa oo dadka u bannaan inay sameeyaan iyo inaysan samayn u bannaanayn, labadaba u bannaan bay dheheen lama samayn karo, in lagu ateecaa waajiba. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Atiicuunii maa atactu Allaha wa rasuulah, hadalkii Abubakar, Ilaah iyo rasuulkiisa haddaan ateeco iraaca, haddii aan caasiyana falaa taaca, hay ateecinina oo hay raacinina. Halkan marka waxaa taalla, ma bannayn karaan arrin aan arrin mubaaxa? Ninka amiirka ahi amar ma ku bixin karaa? Waajib dadka ma kaga dhigi karaa inay sameeyaan? Nacam. Traffic waxaa ka mid ah ruleska trafficga iyo waddooyinka sida loo maro, iyo meel stop ah midig uma geli kartid, halkan U-turn kama samayn kartid. Waxaasoo dhan waa arrimo mubaaxa oo bannaan, sharci bay ka dhigeen, waana loo daayey, waa loo ogol yahay. Ma samayn karaan nimanka dowladda ahi? Nacam. Maxaa la samaynaya hadday saa yeelaan? Arrintu haddaysan cisyaan keenayn oo Ilaahay aysan caasinayn, lagama hor imaan karo. Arrintaasina waa arrin asala oo la rabo wadaadadu inay ku fakeraan. Qodobka saddexaad, qodobka kaloo muhiimkaa waxa weeye, wadaadada anigu waa khilaafsanaha. Waxaan u khilaafsanahay dhowr arrimood. Marka koowaad, masale yaroo basiid ah bay weyneeyeen oo buunbuuniyeen oo wax weyn ka dhigeen. Marka labaad, masaa'ilkii muhiimka ahaa oo ragga ahaa oo la rabay inay naf ku yeeshaan oo ay ka dhiciyaan dowladda, kuma dhacaan inay ka hadlaan. Dowladdu dad bay laysay, dhiig bay gashay, waa dembi weyn oo jariime ah. Baarlamaankay dad ku laysay, kama ay hadlin. Waxay sameeyaan xuquuqdii dadka muslimiinta oo meesha degan bay boobeen, hantidii bay boobeen, dekedii bay iibsadeen, airportadii bay gateen, lacagihii gaaladu siisay oo COVID-19 kaga daaweeya la yidhi bay iska qaateen. Kama hadlaan culimmadu, kama hadlaan dhibaatooyinka waaweyn oo dowladdu ay gelayso, kama hadlaan. Arrintaasna waa ku khilaafsanahay. Waxaan kaloo, inkastoo ay fiican yihiin marba hadday bilaabeen inay dowladda challenge gareeyaan, waxaan leeyahay ku soo durka oo ku soo dhowaada oo dowladda istaajiya oo fariisiyo kiciya marka ay ku xadgudubto shuruucda. Iyo baarlamaankiibaa siddeed qof dibadda looga tuuray oo gardarra ah, walmuslimuuna calaa shuruutihim, dulmi weeye. Kama ay hadlin wadaadadu. Siciidani jeebku ku ritay dastuurkii. Wixii isagu uu rabo waa dastuur, wixii isagu uu diidana dastuur maaha. Kama hadlaan wadaadadu. Wadaadadu waxayse ka hadlin caburiska uusan u oggolayn dadka shacabka inay hadlaan oo miidiyuhu ay hadlaan oo cid isaga ka soo horjeedda ay warranto. Kama hadlaan wadaadadu. Wadaadadu marka qaflad hurday ka soo kaceen. Markii gabdho oon wax gabdho ku saabsan uun lasoo qaada miyay karkarayaan wadaadadu? Mar gabdhaha ka leexda oo bannaanka ka mara oo ha taabanina gabdhaha oo far ha saarinina oo gabdhaha, yacni qodobka shanaad oo wadaadadu ay ku khaldan yihiin, gabdhaha intaasoo sano baa la qalayey oo la googoynayey oo la dilayey oo dhibaato loo geysanayey oo wax gudniin lagu sheegay laakiin torture ah lagu samaynayey oo la baabi'inay oo la bahdelaynayey. Weligood kama hadlin. Marmar inay meelaha ka sheegaan gudniinka fircoonigahay xaaraan weeye. War waxaas looma baahne. Waxaa loo baahan yahay ficil qabtaan oo intay ugu dhacaan guryaha naagaha dadka guda, intay soo qabtaan ay jeelka geeyaan oo ay culimo dowladda u tagaan ay yidhahdaan xirtan, middaan xir, middaan ha la dilo. Kuwii ciddii joojin weyda xataa in la dilo si ay arrintu u joogsato ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima oo aad muhiim u ah, war muslimiinta caalamka joogtoo dhan xoogaa yaroo aqaliya ah mooye intooda kale gabdhahooda ma gudaane. Maxaa gabdhaha iyaga loogu soo farabaxsanaya oo loogu wada farabaxsanaya? Arrin gabdhaha ku saabsan ba haddii laga hadlo, wadaadadu waa soo qarqarayaano.
Gabar baa isqaawisay. War gabar isqaawisay iyo waxaas Ilaahay baa u dhaafaya, wa hiya baynaha wa bayna Allah. Ha ku mashquulinina gabdhaha iyo howlahoode. Soo kaca oo waxaad yeeshaan ka celiya oo ka dhiciya dadka gabdhaha torture garaynaya oo laynaya, kuwa gabdhaha kufsanaya, kuwa abuse-ka ku haya, nimanka naagaha garaaca, nimanka naagaha dila. Haa, anugu naagtayda lama hadlo. Ee sheeke qosol miiraan idiin sheegaya. Nin baa habeen dhow idiin sheegay aan saaxiibnahay, aad baan uga helay. Wuxuu yidhi: "Naagtaada akoonkaaga yay ogaanin, xoolahaaga meeshaa dhigatay yay war ka hayn, ma garanaysa, hadday kula hadasho ka kacdhe haraa haraa haraa." Wuxuu yidhi saa u dhegaysanayey u dhegaysanayey. Markuu dhammeeyey baa waxaan ku idhi, buu yidhi, "Warniyahow, naag ma haysatide, cadow baa la nooshahay. Cadow inaad adigu waalan tahay iyo inaad cadow la nooshahay, labadaa midkood." Aad baan uga helay jawaabtiisa. War naagtaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxay idiin tahay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dhar baa isu tihiin. Ma dharkaagaa wax ka qarsan kartaa? Balqoodhaa iyo xeradaha iyo xiniinta dharkaaga miyaa wax ka qarsan kartaa? Midda kale, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma." Ilaahay dhexdiinna wuxuu dhigay raxmad iyo isjacayl. Adiga xaaskaaga haddii intaa laydinkala ilaalinayo oo aad madaafiic iyo warma isu wadataan, waxaa ku nooshihiin wax la yaqaan maaha. Kama hadlaan wadaadadu nimanka gabdhaha laaya oo xaasaskooda garaaca, kama hadlaan. Kuwa abuse-ka iyo gaajada ku dilay kama hadlaan. Kuwa qaadka cunayo intay meelaha fadhiisteen carruurtii iyo naagihii isu daayay oo uga tegay oo naagtu ay rafanayso o rafaadayso kama hadlaan. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a qurbahan hadda aan joogo, Canada, wadaadada gabadhuhu hadday soo dacwoodaan oo dheheen ninka ha layga furo, kama furaan. Laakiin ninku hadduu dhaho gabadha waa furayaa, dacwo kama qabaan. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, dadka aan nagu dirinina. Gabdhihii feminist ay noqdeen, maxaa yeelay wadaadadiibaa waxay u muujiyeen inaysan dan ka lahayn iyaga. Wadaadadii waxay u muujiyeen inaysan gabdhaha dan ka lahayn, inaysan ilaalinayn. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf." Ilaahay xuquuq buu siiyey la mid ah xaqa ay ragga ku leeyihiin, raggu ay haween ku leeyihiin mid la mida iyaguna ku leeyihiin. Maxaa u diiday wadaadadu arrimaha haweenka inay ka hadlaan oo ay ma garanaysaa si cilmiya oo nadiifa uga hadlaan? Maxay ugu soo wada farbaxsanayaan gabar arrimaheed marka laga hadlo? Midda kale, waxaan ka eegaynaa masaladan, waxaan ka eegaynaa waxa la yidhaha ma'aalaadka. Ma'aalka haddii arrinta sideedii hore loo daayo, ma'aal waxaa la yidhahdaa arrintu waxa waxyaabaha ka dhalanaya ama consequenceska ah. Gudniinka haddii sidiisa loo daayo, waxa ka dhalanaya waa taqaaniin oo waa fircooni iyo jarjar iyo googoyn iyo baabi'in iyo gabdhihii in la noloshaba lagu duugo oo iyagoo ma garanaysaa. Yacni waxay ku leeyihiin waxyaaba wadaad aan dhegaysanaya oo xoogaa too much ah baan arkayay oo leh gabdhuhu dareenkaa ku badanaya. War dareenka Ilaahay baa ku abuuray, adigu inaad ka goysidna laguma samayn. Qofka sinaysanaya oo suuqa gelaya iyo kan is ilaalinaya adigu shuqul kuma lihid, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Dadku ciyaal suuq ma wada aha. Iyagoo aan gudnayn baysan ciyaal suuq ahayn, iyagoo gudan bay ciyaal suuq yihiin. Marka fikirkaasi waa fikir khariban, waa fikirka habrahan carruurta jarjara ama gabdhaha jarjara ay ku bannaysteen dhibaatada iyo torture-ka ay wadaan ay ku bannaysteen wey. Fikirkaasi diinna maaha, asalna ma leh. In la faafiyana sax maaha, in la wadwadana waa edabdarro. Aad baan u dhibsaday. Midda kale, dareenka gabadha inuu ku badan yahay gurigeedaa ku jira iyo sharafteeda iyo inay ninkeeda iyadu isjeclaadaan oo labaduba dareen lahaadaan noloshay ka mid tahay. Maxaa idinka khaldan? Maa nolol nooceeyaa la rabaa? Waxa loo baahan yahay maaha wax la garanayana maaha, diinna maaha, dadnimona maaha, caafimaadna maaha. Naqli iyo caqli labadaba iyo sayniskii baa ka soo horjeeda. Maxaa idinka khaldan marka dadka wadaadada ah oo dhaqanka noocaasoo kale ah raba inay diinta ku dabaqaan, dhaqanka noocaasoo kale ah inay diinta ku dabaqaan raba, looma baahna. Marka wadaadada marka la fiiriyo arrintooda, arrintoodu waxay ku wareegaysaa oo ku meeraysanaysaa dhibaato gabdhaha lagu hayo. Markii ma'aalka laga fiiriyo dhinacaasay aadaysaa. Dowladda teeda aan fiirina marka, ma'aalkeedu muxuu noqonayaa? Consequenceskeedu muxuu noqonayaa? Iyaga waxaan kula talinayaa xoogaa languageka inay hagaajiyaan, inay yidhaahdaan masaladani sharcan way bannaan tahay, laakiin limaslaxatin raajixa baan u diidaynaa. Oo maxay tahay? Gabdhahaanu difaacaynaa oo badbaadinaynaa si ay arrintaanu u minguurto. 30 sannadood gabar lama gudi karo maalan, saas oo kale 30 sannadood gabar lama gudi karo, walaa sunnaan loo gudi karin, walaa fircooni baan loo gudi karin. Maxaa ka dhalanaysa? In la ilaawo.
Oo musiibadana ay tagto oo meesha ay ka baxdo baa imaanaysa oo ka dhalanaysa. Musiibadan inay meesha ka baxdana waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay wey inay meesha ka baxdo. Marka markaan eegay maslaxadda iyo sida danta ku jirto iyo sida Ilaahay rabo, dowladda in la taageero, masaladan lagu taageero waa sharci wey. Ciddii ka hor timaadaana buuqa ay waddaa buuq macnole maaha, buuq macno leh maaha. Waxaan kaloo ka jawaabayaa hal qodob. Gabdha waxaa jira feminist ah oo meelaha yaacay oo qaylinaya. Diinta Ilaahay idinma nabca, diinta Ilaahayna way idin jeceshahay, xuquuqdiinana meel bay saartay. Idinkoo qof bini aadana ficilkiis eegaya, diinta Ilaahay yaan laydinku dirin. Ninkaa nacdaan hadalkiisa ka taga, kuwo kale oo aad jeclaataan baad ka helaysaan wadaadada. Wadaadadu isku mid maaha, isku mawqifna maaha. Sida aan maalin dhoweed sheegay, wadaadadu intay madaahibta fiiriyaan bay masaa'ilka ugu adadag soo qaadaan oo Soomaalida u keenaan. Masale kasta inta ugu adag bay ka soo qaataan. Maxaa ka khaldan? War diinta Ilaahay waa fududdahay. Ilaahay diintiisu waa yasiir. Ina addiina yusrun walaysa bicusrin walan yushaada addiina axadun ilaa ghalabah. Diinta Ilaahay waa fududdahay buu yidhi Nebigu sal Alla ly slam. Bucithtu bilxaniifiyati samxa, tii sahlanayd oo dadka u fududaynaysa wax walba baa layla soo diray. Fudayd. Ilahay wuxuu wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta xaraj idinkagama dhigin. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays idinlama rabo. Diinta Islaamka waa fududahay, diin fudud oo khafiifa wey oo cid walbaa ku noolaan karto. Dadka marka inaan diinta lagu dirin oo aan laysku qallajin oo la odhan wax walba halka haddaa u dhaqaaqday xaaraan wey, xagga haddaa eegti war dadka faraha ka qaada. Wixii xaaraana oo diintu xarimtay xaaraam, wixii diintu xalaalaysay xalaal, wixii dadka u bannaan u daaya, iyagu ha ka danaysteen oo say rabaan ha ka yeeleen, oo ha ku mashquulinina wax walba inaad ku adkaysaan oo diinta magaraysa cusri lagaga dhigo. Qadiyadda siyaasadda wadaadadu ha soo galeen. Nebi Maxamed siyaasi buu ahaa sala Allahu alayh waali wasalam. Markaa rabtaan keliya ha soo gelinina. Markaad arrin gabdhood laga hadlo oo danta gabdhuhu ku jirto inaad diiddaan waxay keenaysaa colaad gabdhuhu noo qaadaan. Saxna maaha. Gabdhaha annagu ma nabci, guryahay noo joogaan annagoo aad u jecel oo qalbigayagay ku yaal. Shan gabdhood baan dhalay, midna ma ogoli in la taabto, hal mida ma ogoli in dhibaato loo geysto, hal mida in wax la yeelo ma ogoli. In yar inay dareento cuqdad iyo ma garanaysaa hoosayn ma doonayo. Waxaan rabaa inay iyadoo aaminsan sky is the limit, cirkaan gaari karaa, inay noolaato. Inay haddii bahdalo lagu sameeyo oo guriga lagu bara naag baa tahay aamus, sida dhaqamada Soomaalida qayb ka mid ah, bilcaanaa tahay maxaas ku hadli, yaa way garanaysaan kuwaan ka hadlayo, iyo haaday weeye iyo dhaqamada noocaas hadday ku korto, mid dulliyo stupid ah oo waxba kala aqoon baa intuu guursada abuse garaynaya oo laynaya. Ma rabtaa gabadhaada in la abuse gareeyo? Niyadda ha ka dilin. Marka hore waxaad tidhahdaa khatar baa tahay, qof saraa tahay, aad baa u qiimo badan tahay, caqli miiran baa tahay, xoog baa leedahay, wax kaa sarreeyaa ma jiraan, ninkaa adaga ma jiro, ninku maayi karaa ma jiro, saa ninkii kuu ege adna eeg. Gabar baa waxay ii sheegtay hadal aan aad uga helay beri hore anoo yar. Ayayday baan la joogay bay tiri. Marka nin baa ii iljabiyey, gabar yar wey oo inana. Markaasaa waxaan ku idhi bay tiri, ayeeye ninkaas waa ii iljabiyey. Markaase waxay tihi adna u iljabi oo waxaad tidhahdaa ilay il wax ka goo, iska dhici bay tiri. Ishiisa kuuma jebin, ha ku jabi adna, ha ku taagnaato, ilay il wax ka goo. Ma ujeedaa? Gabdhaha in la empower gareeyo, awood la siiyaa loo baahan yahay. Gabdhaha in niyadda laga dilo looma baahna. Nimanka gaalada ah oo ku soo dabagabanaya gabdhaha chance baad siinaysaan. Waxaa kaloo la yaab leh masalada gudniinka. Maxaa gaalo ka galay? Culimmadii muslimiinta ahaa, wadaadadu gabdhahooda ma gudaan mana taabtaan. They don't. Ma ujeedaa? Ma gudaan. Kuwa kalena dan kama leh. That's the fact. Hadday dan ka leeyihiin shaqay ka qaban lahaayeen, dadkay ka celin lahaayeen. Gabdhaha la jarjarayo oo dhibaatada loo geysanayay shaqo ka qaban lahaayeen, kuwa jarjarayay xirxiri lahaayeen. Waxaan marka rabaa dowladdu inay soo saarto xeer adag oo odhanaya gabadhii fircooni loo gudo hooyada iyo aabbaha midkiiba 10 sanaa lagu xukumaya, naagtii guddayna toogashaa lagu xukumaya. Sharci saa u adag si looga waasho. Waxaan kaloo rabaa Maamul goboleedyada kale kulligood inay ka koobiyeeyaan Puntland oo ay ku daydaan, waddankoo dhanna laga mamnuuco gudniinka fircooniga ah, aslanba la xarimo, qofkii sameeyana toogasho lagu xukumo. Maxaa yeelay qofkaas noloshiisii waa la dhaafiyey, taariikhdiisa inta uga hartay wuxuu ku noolaanayaa nolol hasal iyo xanuun iyo dhibaato iyo rafaada buu ku noolaanayaa. Ma ujeedaa? Kan sunniga ahna muddo dheer waa in la mamnuuca, la yidhaahdaa lama taaban karo gabdhaha, far lama saari karo. Ma ujeedaa? Yaa noogu sheekaynaya gabdhaha aan la taaban ma fiicna? Yaa noogu sheekaynaya? Yaa fiican labada? Wadaadadoo dhan weydiiya, waxaad tidhahdaan kee labada gabdhood fiican, middaan la taaban iyo tii la jarjaray? Waxay ku dhaheen tanaa fiican, taasayna rabaan iyagu inay guursadaan. Dadkana waxay leeyihiin magaran caalamka oo dhan gabdhaha lama gudo, hadday tahay muslim iyo hadday tahay gaalaba. Waxaan dhegaystay Cawil Sheekh Xaamudoo doodaya oo niqaashaya. By the way, Cawil waa nin shiikha, wadaadaduna waa yaqaaniin, booskiisiina waa uu fadhiyaa. Masaladaana isaga iyo madaxweynihiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa anigu waa ku taageersanay. Si u niqaashayna si fiican oo cilmiya ahayd, si fiican oo cilmiya ayay ahayd. Marka ciddii dood qabta masalada aan u baahanahay inay labaduba eegaan oo dowladduna ay ka hadasho, culimmaduna ay fiirshaan, waxa weeye ninka amiirka ah haddii uu arrin go'aan ku qaato, go'aankaasu hadduusan xaaraan keenayn, Ilaahay in la caasiyana aysan ka imaanayn, in lagu ateeco waa waajib. Masalada dib ugu laabta, xabaddaasaa idinkoo dhan idinka maqan, idinkoo dhan taasaa idinka maqan. Dowladduna waa inay ku doodaa, war annagaa dowladda inaana ateecdaan baa waajib idinku ah, haddii aanaan dembi gelin, haddii aanaan dembi gelin oo Ilaahay xaaraantiisa aanaan ku dhicin. Gudniinka inay manciyaan oo mamnuucaanna ma'aalkeedu waa arrin maslaxad ah raajixa oo ah dadka in la badbaadiyo oo gabdhaha la badbaadiyo. Intaas marka arrintaas intaasaan ka odhanaya insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynayaa, Ilaahay ha idin xifdiyo. Wax badan oo tiro badan dowladda Puntland kuma taageero, laakiin tan waxay ka mid tahay waxyaabahan ku taageeray. Waxaa ka mid a dhismayaashii maalin dhoweyd madaxtooyada laga sameeyey. Madaxweynuhu arrintaa waa ku mahadsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu laamiga dhiso. Laamigii waa googo'ay, waa burburay. Lacagtii lagu dhisi lahaana isaga haysta, inuu dhiso, inuu dekedda ka saaro nimanka uu siiyey. Qadiyadda uu hoosgeliyey maalintii dhoweyd sax maaha, waa ognahaye. Madaxweynuhu ha naga daayo qaska iyo qalalaasaha. Lacagtii kaashka ahayd ha soo celiyo. Dad badan baa ku baaba'ay oo gaajo ugu baaba'ay. Ha soo celiyo lacagtii kaashka ahayd. Doorashada ha ka leexdo. Inuu heli doono iyo inuusan heli doono Ilaahay baa yaqaan, laakiin ha socoto doorashadu, ha ka hor leexdo. Yuu isku dayin inuu inqilaabo oo dad xoog kula soo baxo ama qabaa'il gaara uu taargetgareeyo. Qabyaaladda ha ka daayo shaqasiinta dhallinyarada uu leeyahay ma shaqaystayaal weeye, run maaha. Madaxweynuhu ha abuuro shaqooyin ee dadka qaraabada iyo tolka iyo ehelka ahoo uun lagu safayo, ninkii meesha yimaadaaba uu tolkiis meesha ku aruurinayo, sax maaha. Baasha waa loo siman yahay. Ku sii daaya dadka aqoonta leh, ninba ninkuu ka aqoon badan yahay shaqada hala siiyo. Waxyaabahaasoo dhan madaxweynuhu hadduu saxo taageerihiisa koowaad baanahay, laakiin intuu walaaqaas ku jiro oo soomaalinimadii ku taagan yahay oo dastuurkii isaga yahay oo dadka uu caburinayo, mucaarad baan ku hay. Wadaadadana waxaan ugu kula talinayaa inay dadka xoreeyaan. Dadku addoon maaha. Siciidani inuu dadka addoonsaduu rabaa. Idinkana hadda waxay isu u xanaaqayaan wax kale ma aha, see noola hadli kartaan weeye. Haddaa ka aamustaanna walla berri guryuhu idinku imaanaya. Dictator koraya weeye, awoodda intuu yeelanayuu sugayey, haddana waa xoogsaday. Halkaasuu cag kaga hayaa reer Puntland. Waa meyd dhulka yaalo, jiiq jiiq, naftii baa ka sii socota. Waxyaabahaasaan ku mucaaradsanahay oo ku diidanahay. Dad baa waxay ugu dhahaan Puntland baa neceb tahay. Puntland iyo Siciid iyo isaga kiin khaldamin. Puntland see u nabcaan karaa? Waa dhul iyo dal iyo dad jooga oo anigu aan ka dhashay. Ma ujeedaa? Qaar waxay yidhaahdaan lacag baa lagu siiyaa. Lacag ma joogo, anugu lacag waa ka qaalisanahay. Ilaahay baa ii roonaaday. Tan iyo intaan noolaa nin nool oo dhaqanoo wax helhelaan ahaa. Ilaahay baana ku mahadsan, Rabbi baa ku mahadsan inaan dhaqnahay, gaaja ima hayso iyo fakri aan Farmaajo ku yidhahda lacag isii. Farmaajo waxaan ku taageersanahay 1000 waxyaabood oo shaxshaxa oo aan kan ka waayey. Haddaan kan ka helo waa taageeraya. Waxyaabahan ku taageersanahay Deni waxaa ka mid a ciidamada la dhisayo, inkastoo aan jeclaan lahaa ciidamadu inay ciidamo federaala noqdaan oo dalka laysku daro oo qabyaaladda laga baxo oo ma garanaysaa qoqobnaanta iyo reer hebelka iyo meesha ay ka baxdo aan jeclaan lahaa. Haddana ciidamada in la dhiso, Mushaharna la siiyo waa ku taageersanahay. Yacni marka yaa been la sheegin, beenay waa run, yaa been la sheegin. Lama diidana Puntland, waxaa la diidan yahay dhaqanka cusub oo tobanka iyo dhowrka sano jira oo layska guranayo, oo reer gaarii guranayo, oo dadka kale aysan wax ku lahayn, oo cadaalad darradu ka jirto, oo afka laysqabanayo, aan xataa la hadli karin. Xataa haddaana boobtay, noo daa inaanu hadalno. Xorriyadda noo daa, xorriyadda noo daa, daa dadka. Dad baa layska xiranayaa, guryaha lagu xiraa hadda dadka. Argagixisada la dagaalankeeda 100% baan taageersanay. Qofkii xataa laga shakiya, anugu waxaan qabaa intuu noqon lahaa tuug baxsaday iyo Shabaab baxsaday, inuu miskiin dhintay noqdo. Soo ma arkaysa? Yacni waxyaabaha positive-kaa baan taageersannahay, ma taageersanin khaladaad. Just because isku reer baan nahay, maxaa u taageeri weyday? War waxaa waa ka weynahay annagu, reer qabiil iyo khaanad yara waa ka weynahay. Ilaahay baa wuxuu naga dhigay dad aqoon leh oo maskax leh oo madax saaran yahay oo maskaxdooda shiila, garaadkoodana rogroga. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.